Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa kulamadii xalay laga ciyaaray Koonfur America iyo Yurub, balse marka koowaad mudnaanta waxaa iskale markii la fiiriyay kulamada lagu tartamaya koobka adduunka sarraabkiisa 2022 Qatar martigelinayaan. Ciwaanadan waxaa qaadanaya xulalka Brazil iyo Argentina oo haatan ay ka dhigantay labada kulan ay ciyaareen Koonfur America sarraabkooda labada kulanba inay guuleysteen. Kulanka Selecao on Brazil 4-2 ay kaga badiyeen xulka Peru. Ciwaanada waxaa qaatay Neymar Junior oo daawadayaasha qiimaha badan hat-trick ku turtay ama saddex lii dhashay, weliba laba gool kulaadii wuxuu dhashay iyo gool kale xilliga dhimashada. Sidoo kale ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Everton, Richarlison ee Brazilianka, asigana shabaqa ayuu gaaray. Inkastoo Brazil dabcan xoogaa lagu adkeeyay, laakiin ugu dambeyntii guusha ayay qaateen. Macalin Tite wuxuu ku faraxsan yahay haatan labada kulan ee Brazil ciyaareen labadaba inay guuleysteen oo lix dhibcood leeyihiin. Sidoo kale kulamada bisha November la ciyaari doonana Brazil si kalsooni ku dhahan isugu diyaarin doonaan. Haddaba Neymar hat-trick u dhali waxay kaga dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan inuu noqdo taariikh ahaan ciyaaryahanka labaad ee Brazil ugu goolasha badan, maadaama uu ka sare maray Luis Nazario da Lima Ronaldo oo xulka Brazil u dhashay 62 gool. Neymarna haatan wuxuu marayaa 64 gool. Taariikh ahaan Neymar waxaa ka badan oo keliya boqor kubadda cagta Pele oo Brazil u dhashay 77 gool. Marka Neymar darajo kale oo gaar ayuu ku tillaabsaday. Dhanka Argentina markii aan fiirin, ayagana guul muhiimay gaareen. Waxay 2-1 safarkooda kaga soo badiyeen xulka Bolivia. Ciyaartii dhibka badneed Lautaro Martinez iyo Joaquin Correa Argentina guusha siiyeen. Sida caadiga markii la tago Bolivia iyo magaalada La Paz waa magaalo dhib badan, sababta waa dhul jooga dhul ka sarreeya ama badda aad iyo aad kaga sarreeya, meesha loo yaqaan high altitude-ka ama above sea levelka, 3000 oo mitir iyo ka badan ayay ka sarreeya. Marka sida caadiga waxaan ognahay meel walba meesha ka sarreeya geographically ahaan inay dabcan neefsashada ama oxygenka ay ku yartahay. Marka reer Bolivia markii lagu tago dhulkooda, xulalka adduunyada dhibaato xoogan ay ugu geystaan. Xitaa Brazil iyo Argentina meelahaas kuma soo badiyaan. Saa darteed sidii la filaya dhacday, Argentina struggle galeen ama ciyaartan weela daal dhaceen. Inkastoo dabcan Bolivia 5-0 kulankooda ugu dambeysay ayagoo safar ay kaga soo badiyeen Brazil, Argentina way ku dhiiran waayeen Bolivia shan gool inay ka dhashaan. Meesha lagu ciyaara awgeed waa meel dhib badan oo xataa ciyaartooyda naqaska uu ku dhagayo ama dabcan lagu ordi karin, sababtoo meel walba meesha ka joog sareyso kaliya waxaa xamili kara qofka ku nool ama deegaan ahaan u dhashay. Marka reer Argentina way ogyihiin ciyaartooydii, ciyaartooy kastoo xulalka adduunyada markay tagaan meesha aadka u sareysay La Paz ee caasimada Bolivia, jooga dhulka aad iyo aad kaga sareysa dhanka badda, waa lagu dhibtoodaa. Marka guusha ay gaareen Argentina waxay u tahay guul muhiim ah. Labada ciyaar dheer lix dhibcood ee goal difference, laakiin waxaa ka badan Brazil. Intaasaan kaga gudbayna sarraabkii laga ciyaaray Koonfur America. Bal markaana Yurub imaano. Yurub xalo waxaa laga ciyaaray tartankii UEFA Nations League. Xulka Spain waxaa ku dhacda 2 sano kadib markii ugu horeysay in laga badiyo. 15 kulan guuldaro la'aan ahayn waa laga soo idleeyay, waxaana ka idleeyeen xulka Ukraine. Andriy Shevchenko xulkiisana wadada guulaha kusoo laabteen, inkastoo 3 maalmood ka hor guuldaro ay kala kulmeen xulka Jarmalka iyagoo garoonkooda joogaan. Waxay kaga dhigan tahay Ukraine guusha ay gaareen moralka inay u dhisan tahay, halka dabcan Spain culays xoogan uu saaran yahay. Weliba si gaar waxaa eeda dusha looga tuuray David De Gea oo dabcan goolkii laga dhashay xulka Isbaanishka qalad ku lahay, laakiin macalin Luis Enrique ayaa goolayahan difaac waqtiga adag ku jiro markii loo fiiriyay United iyo sidoo kale xulka Spain xaalkiisa ma wanaagsana De Gea markuu kasoo muuqanayo. Laakiin daawadayaasha qiimada Isbaanishka xala kubadda waxay haysteen 72% ka badan, 21 darbeerideen. Saasay tahay natiijada garoonka waxaa heleen xulka Ukraine kulankii Kiev lagu ciyaaray. Dhinaca kale Jarmalka ayagana markii aan firin way ka faa'iideysan waayeen guuldarada ay ku dhacday Isbaanishka, kadib markii ayagoo garoonkooda joogaan 3-3 ay la galeen xulka Switzerland. Weliba xulka Joachim Low 2-0 la geeyay. Ciyaarta waxaa kusoo celiyeen wiilasha Chelsea u ciyaaraan Kai Havertz iyo Timo Werner oo goolal dhaliyeen. Sidoo kale tana Kai Havertz, Timo Werner waxay sameeyeen caawinaadna way sameeyeen. Goolka saddexaad Jarmalka waxaa u dhashay ninka lagu magacaabo Serge Gnabry, balse Switzerland ciyaartii kusoo laabteen. Kulankan 3-3 uu kusoo ilaaday, inkastoo Swisska casaan laga siiyey ciyaaryahan Schär qaybihii ugu dambeeyay kulankan. Waxay kaga dhigan tahay haatan natiijooyinka soo baxeen in Isbaanishka weli gruupkan ay hogaaminayaan, maadaama haatan ay leeyihiin, daawadayaasha qiimo badan, Isbaanishka toddoba dhibcood. Sidoo kale markii la fiiriyo xul kubadda cagta Jarmalka iyo Ukraine waxay leeyihiin lix dhibcood. Waxay ka dhigan tahay marka gruupkan xiiso badan uu leeyahay oo bisha November markii laisku soo laabto kulamada la ciyaari doono wax culus ayaa meesha ka dhici doona. Kaliya hal xula laga rabaa inuu samafinaalaha usoo baxo. Ugu dambeyntii waxaa jiri doonaan kulamo caawa la ciyaari doono Nations League qaybta League A. Markii aan filino ee koobka tartankan lagu tartamayo, kulamadaas waxaa qaybkee markii aan filino xul kubadda cagta Talyaaniga waxay soo dhawan doonaan Holland, kulan adag oo soo geli doono 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ama caawa 4 saac ruux dhiman.
Waqtigaasoo kalena xulka Poland waxay qaabili doonaan Bosnia. Markii aan fiirino League A, sidoo kale groupka labaad waxaa iska hor imaan doonaan England iyo Denmark oo dabcan iska hor imaan doonaan 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Belgium ay safar u yihiin xulka lagu magacaabo Iceland isla waqtigaasoo kale. League A markii aan fiirino groupka saddexaad, Faransiiska waxay safar u yihiin xulka Croatia, kulan soo geli doona 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Portugal ay qaabili doonaan Sweden. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Portugalna waxaa ka maqnaan doono CR7 oo ku dhacay COVID-19 ama coronavirus ku dhacay. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimo badan, gudaha Ingiriiska. Waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Haatan waxaa bilowday dagaalka u dhexeeyay kooxaha iyo sidoo kaleeto xulalka, kadib markii macalin Jose Mourinho weerar uu ku qaaday tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate. Wuxuu ku tilmaamay daneyste, sababta Jose wuxuu kaga fadhiyey Southgate inuu soo fasaxo Harry Kane oo dhaawac qaba si uu isugu diyaariyo kulamada EPL. Weliba Jose Mourinho wuxuu leeyahay Gareth Southgate waxa uma kala cadaalad falayo markii laga cabir qaata Ben Chilwell oo dhaawac yar qaba Chelsea in loo soo fasaxay, Raheem Sterling asagana gebi ahaanba mar hore xulka Ingiriiska isaga baxay. Marka Jose wuxuu leeyahay waxaa qalad idaacadda kulankii dabcan Ingiriiska ee 2-1 kaga badiyeen Belgium in badda lagu soo geliyay kabtan Harry Kane maadaama dhaawac uu qabay. Taasi wayba dhacday weli, laakiin haatan haliisoo fasaxo. Southgate wuu ka diiday, wuxuu dhahay Harry Kane wuu caafimaad qaba, haddii uu dhibaato qabo qolyaha caafimaadka baari lahayn, kadibna waa fasaxi lahayn oo ka dhawaajiye. Marka waxaa lagu wadaa Harry Kane qayb inuu ka noqdo kulanka caawa Ingiriiska ay wajihi doonaan Denmark. Jose Mourinho weerarkiisu bilaabay, wuxuu leeyahay marka Southgate kooxuhu u kala eexana, Man City iyo Chelsea ciyaartooyda uu soo fasaxay, laakiin kuwaygu ku dhagan yahay ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu leeyahay Harry Kane xil ciyaareedka hore intuu naga maqnayaa sabab u ahayd uu ka dhawaajiyay in aan seegno ka dhawaajiyay afarta sare ama Champions League loolankiisa. Marka Harry Kane ciyaaryahankan asigaba raalli uu ka yahay xulka inuu caawiyo oo uu ka gaabsaday dagaal ka dhexeeya dabcan Ingiriiska iyo Spurs. Qodobkaas markaan kasoo tagno, aan sii fiirino sheekooyin kale jaraa'idada iyo dabcan qodobada ay soo daabaceen. Waxaa qayb ka ah kooxda Leeds United waxay ku dhowday qaadashada ninka lagu magacaabo Todd Cantwell oo 22 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Norwich, waxayna rabaan ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigaan ka hor suuqa intuusan xirmin Jimcada. Waxaan ka hadlaynaa gudaha Ingiriiska oo kooxaha heerka koowaad heerarka hoose ilaa Jimcada ay ciyaartoy kala qaadan karaan, sida shabakada Yorkshire Evening Post ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay la heshiiyeen dhigooda Brentford, waxayna ku wareejinayaan 30 milyan oo pound si ay kaga soo qaataan Said Benrahma oo 25 jir oo Algerian garbaha ka duulo, sida haatan Sky Sports ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Manchester United waxay isku dayi doontaa soo qaadashada Ismail Sarr ka hor intuusan suuqa Yurub Jimcada xirmin, waxayna diyaar u yihiin kooxda Watford inay ku wareejiyaan lacagaha ay doonayaan 40 milyan oo pound, sida haatan shabakada Express ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Paul Pogba oo 27 jir ah wuxuu rabaa xagaaga nagu soo fal inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Saa darteed waxaa la sheegay ciyaaryahankan kooxda United kuma qanacsano, wuxuuna diyaar yahay kooxda inuu isaga tago, sida Manchester Evening News ee daabaceysa. Laakiin Pogba markuu kasoo laabto waajibaad gudashada qaramada ayaa maamulka United la fariisan doonaan si loogala hadlo haddii kooxda uu ka tagay in xilli hore ciyaaryahankan looga sii tashto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto ciyaaryahanka Australianka FC Bayern Munich ka tirsan David Alaba oo 28 jir, kadib markii uu diiday contract cusub inuu saxiixo. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2021, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, goolayaha Argentineska Sergio Romero oo 33 jir kaasi oo niyad jabsan waxaa la sheegay ugu dambeyntii Manchester United inay iska fasaxaysa bishan dhammaadkiisa, wuxuuna ku biiri doona dhankaasi Major Soccer League, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Nathan Clyne, 29 jir ah, kaasi oo koox la-aan ahay tan iyo xagaaga markay Liverpool iska fasaxday, waxaa la sheegay haatan inuu ku biiraya kooxda Crystal Palace oo heshiis ku meel gaara siin doonto ama qandaraas ku meel gaara, sida Athletic ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka Liverpool waxaa qaybkee ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Wilson oo 23 jir, waxaa laga yaaba amaah in lagu siiyo labada kooxood ee Waleska ama dabcan labada kooxood ee Waleska, kuwaasoo kale Cardiff City iyo Swansea City midkood inuu ku biro, sida haatan Wales Online ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Juan Mata wuxuu banaanka soo dhigay inuu iska diiday dalab rasmi oo kaga imaaday dhankaasi kooxaha Sacuudi Carabiya, oo weliba lagu ballan qaaday ninkan toddobaad kasta in la siiyo 200,000 oo pound. Manchester United waxaa loo sheegay inay qaataan 18 milyan oo pound. United lacagtan waaba iska rabi lahaayeen, laakiin 32 jirkan wuxuu ka doorbiday inuu Old Trafford sii joogo, sida haatan shabakada Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Faransiiska daafaca ka dheela Jules Kounde oo 21 jir wuxuu sheegay weli rajo wanaagsan uu ka qabo inuu ku biiro kooxda Manchester City oo ay kooxdiisa Sevilla soo fasaxday bisha Janaayo, sida shabakada ESPN ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha, markii aan fiirino gudaha Ingiriiska jiro, ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey Arsenal si rasmi usoo bandhigeen asigoo xiran nambarka 18aad. Partey wuxuu sheegay in waqtiga saxda Arsenal uu imaaday, sidoo kalena Kooxdan uu ka caawin doono sidai xilli ciyaareedkan ugu guuleysanayaan English Premier League ama mustaqbalka dhow. Wuxuuna leeyahay macalin Mikel Arteta wuxuu dhisay koox awood badan, asigana wuxuu ballan qaaday in kooxdan udab dhexaad u noqon doono dhanka qadka dhexe, mas-uuliyadiisana uu kasoo bixi doono. Marka waxaa leenahay Partey nasiib wacan oo shirkiisii jaraa'id koowaad qabtay, kadibna kooxda Arsenal si rasmi ah official usoo bandhigeen. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain. Waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan. Isbaanishka jaraa'idada maanta waxay karbaashan xulka Spain ugu dambeyntii laga badiyay. Sida caadigana xulka si walba u ciyaaro waxaa ka muhiimsan natiijada la heli karo. Marka shabakada caanka Marca markii aan fiirino, waxay leeyihiin ugu dambeyntii La Roja oo laga badiyay. 2 sano kadib Spain laga badiyay, waxay baxeen gool la-aan, waxaa ka badiyeen xulka Ukraine. Sidoo kale tani waxay leeyihiin Isbaanishka waxaa qalad iska lahaa David De Gea oo dabcan guuldaradan sabab u ahay, laakiin macalin Luis Enrique wuxuu leeyahay ciyaaryahankeena De Gea ayaan la eedin, dhammaan ciyaartooyda xulka kaalintooda ma aysan qaadan. Dhinaca kale Adama Traore asigana kaalin fiican u qaatay, laakiin Isbaanishka sida guud way badin waayeen xale. Markii aan fiirin shabakada caanka Sporti, ayaga waxay leeyihiin marka koowaad xaaladda Barcelona ku mashquulsan yihiin. Macalin Koeman wuxuu rabaa weekendigan ama sabdiga kulanka Barcelona ciyaari doonta kooxda Getafe wajahayaan ciyaartooyda kale ee Trincao, Miralem Pjanic iyo Sergiño Dest in shaxda koowaad uu soo geliyo markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan. Waxay ka dhigan tahay marka isbedel xoogan shaxdiis inuu ku sameyn doono Koeman. Sidoo kale macalinkan wuxuu haystaa chance uu kaga fikiro 11 maalmood kadib markii kulanka sabdiga la ciyaar nagu soo fool leh El Clasico inuu isku diyaariyo iyo Champions League dabcan kulanka uu wajihi doono Juventus. Marka wuxuu rabaa macalinkan inuu ka faa'iideysto ciyaaryahan kastoo kooxda ku sugan, maadaama kulamo adag ee Barcelona kusoo fool leeyihiin. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiir dhankooda, ayagana waxay leeyihiin Spain waa laga badiyey. La Roja waxay guuldaro kala kulmeen xulka Ukraine kulankii ay safar ku tageen Kiev, laakiin waxay leeyihiin nasiib wanaag weli gruupkooda ayaga hogaaminayaan kadib markii Jarmalka Switzerland ay ka badin waayeen. Laakiin waxay leeyihiin Mundo Deportivo ugu dambeyntii waxaa lasoo iliyay 15 kulan Isbaanishka guuldaro la'aan ahayeen. Luis Enrique xulkiisana haddii iyo kow waa inay marshada gashtaan oo ay ka feejignaadaan guuldaro ee noocan oo kale inay ku dhacaan, taasi oo sababi karta inay dabcan competitionkan isaga haraan. Bisha Novemberna Isbaanishka saddex kulan u dhiman oo muhiim ayay ciyaari doonaan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Jaraa'idada ciwaanada kala duwan aan fiirin doonaa. Inta badan jaraa'idada waxay ka hadlaan laba ciwaan ugu muhiimsan: CR7 oo COVID-19 ku dhacay ciwaanada ay ka sameynayaan, iyo sidoo kale xulka Talyaaniga kulanka adag caawa la ciyaari doonaan Holland, diyaar garow adag ugu jiraan. Shabakada caanka La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino, marka koowaad waxay ka hadleen COVID-19 ka CR7 ku dhacay. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii Ronaldo waa la joojiyey, ninkaana waxaa joojiyey leeyihiin COVID-19. Sidoo kale waxay leeyihiin haatan coronaviruska Talyaaniga kooxaha Serie A wuxuu maraa 30 ciyaartooy iyo ka badan oo xanuunkan kaga dhacay. Saa darteed waxay leeyihiin CR7 wuxuu geli doonaa karantiil. Laacibkan teedanasan wuxuu seegi doonaa kulanka dabcan Crotone ay la ciyaaraan sabdiga nagu soo foolay Juventus iyo kulanka Dinamo Kiev la ciyaari doonaan Talaadada nagu soo foole. Sidoo kalena waxaa shaki la gelinaa kulanka Barcelona la ciyaari doona Juventus 28-ka bishan, maadaama protocolka ama nidaamka u yaala dhanka COVID-19 ka UEFA uu dhigay ciyaaryahankii ku dhaco waa inuu 2 toddobaad karantiil galaa, kadib ayuu tartamada Yurub kasoo muuqan karaa. Halka Italian Serie A protocolka ama nidaamka u yaala uu yahay xidigii COVID-19 ku dhaco ama shaqsigii COVID-19 ku dhaco, 10 maalmood kadib markii baaritaan lagu sameeyo oo uu negative noqdo, qofkaas shaqadiisa inuu qabsan karo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen markii la fiiriyo xul kubadda cagta Talyaaniga oo ay leeyihiin Talyaaniga wax cabsi kama qabaan Holandeeska, waxay diyaar u yihiin kulanka lagu ciyaari doono Bergamo inay guul muhiim gaaraan. Sidoo kaleetana ciyaartooyda qaar El Shaarawy iyo kuwo kalena baaritaan lagu sameeyey kadib markii COVID-19 looga shakiyey, laakiin negative ayay noqdeen, kulankana diyaar u yihiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qama, ciyaaryahanka lagu magaca Ashraf Hakimi oo kooxda Inter Milan saldhigtay. Asigana wuxuu ka hadlay Antonio Conte sida uu caawiyey. Sidoo kalena wiilkan wuxuu leeyahay garbaha ka duul xagaagan kasoo qaateen Dortmund oo dabcan Real Madrid milkiidiis ka lahayd. Waxaan diyaar u yahay kooxda Inter Milan inaan ka caawiyo ku guuleysiga isku wadaadta, ayuu ka dhawaajiyey. Corriere dello Sport markii aan fiirino, waxay leeyihiin CR7 oo laga naxay kadib markii COVID-19 laga helay, laakiin waxay leeyihiin kani waa dagaalyahan oo uu kasoo kaban doonaa xanuunka. Sidoo kalena waxay leeyihiin macalin Mancini oo Talyaaniga u diyaarinayo kulanka adag ee wajihi doonaan ciyaarta Holandeeska inay qayb dabcan ciyaartooyda si adag u ciyaaraan si ay kulankan u guuleystaan. Sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Giorgio Chiellini wuxuu leeyahay caawa waxaan u baahanay guul dhab ah si aan tilaabo xoogan ugu qaadno qaabkii aan samafinaalaha ugu soo bixi lahayn. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin CR7 xanuun ayaa ku dhacay, COVID-19 asiibay, laakiin waxay leeyihiin Ronaldo wacadka siduu u maro wuxuu rabaa inuu qayb ka noqdo kulanka 28-ka bishan October ee Juventus la ciyaari doonaan Barcelona, waa haddii ay UEFA u ogolaadaan, sababta protocolka UEFA waa laba wuxuu dhigayaa 2 isbuuc qofka inuu maqnaado. Sidaa darteed marka Ronaldo way ku adag tahay in dabcan 2 weeks uu kusoo kabto. Wuu kasoo kaban kara, laakiin sharciga UEFA qaban karo, inkastoo laga yaabaa in dabcan laga bootiyo ninkan odaga. Haddii Talyaaniga uu Italian Serie A kasoo muuqato maama gudaheeda, waa macquul UEFA inay cafiyaan oo uu kulankaas adag ciyaaro. Dhinaca kale Waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan, kulanka derby Milan khasaare xoogana ku dhacay labadan kooxood, sababta weliba Inter Milan iyo AC Milan waxaa la sheegay lacagtii ay filan lahay dhanka taageerayaasha inay weyn doonaan. Weliba Inter Milan waxaa la sheegay 100 milyan oo euro ku dhawaad khasaare ay filan doonaan markii laga cabir qaato kulanka derby Milan iyo kulamo badan dhanka TV-yada sanadkan 2020 khasaaraha ay kala kulmeen ama lacagaha ay ka heli lahayn gebi ahaanba ay waayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo idleenanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.